Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo jumca mubaarak, jumca saciida, jumca xilwa, jumca wanaagsan. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka, kana mid noqo asxaabteeda. Haddaad horey noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeyo. Muuqaalka noo like ree, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Maanta waa maalin jimcaha, saliga nabiga aan badino sala allahu calayhi wasalam. Bacd alcasarna aan ducaysano. Maalinka jimce salaada casar kadib waxay ka mid tahay waqtiyada Ilaahay addoommadiisa uu ducada ka aqbalo. Yaa Rabbi, Ilaahay uu naga aqbal acmaasha khayrka ah oo dhan, ducaduna ay ka mid tahay. 1994-tii magaalada Daa'if ee dalkaas Sacuudi Carabiya waxaa ku noolaan jiray aabba la odhan jiray Saalax. Saalax wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda tarbiyada ee dalkaasi Sacuudiga. Wuxuu ahaa aabe caruur iyo xaas ayuuna lahaa. Fasax ayuu shaqadiisii kasoo qaatay 2 wiig ah, ilmihiisuna fasax ayay ku jireen. Xaaska iyo caruurtaba wuxuu u sheegay inuu u kaxaynayo dalxiis. Wuxuu yidhi, waxaan idin geynayaa Tahaama, 2 isbuuc ayaynanu kusoo maqnaanaynaa. Tahaama waa magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi Sacuudiga, waxayna u jirtaa Daa'if ilaa 560, 570 kilomitir camal meelahaas ayay u jirtaa, yacnii taqriiban. Koonfurta Sacuudiga ayay ku taallaa. Buuro ay leedahay, aad ayay u qurux badan tahay. Meelaha loo dalxiiska tago ee qurquruxda badan ee buuraha leh ee Sacuudiyaanku ay jecel yihiin waaye, ee quruxda dabiiciga ah leh, yacni aadka u quruxda badan. Dabcan buurta Daale iyo Kaaraamardha iyo Qari Jaqood iyo dooxada Nugaal kama qurux badnee, laakiin waa meel aad u qurux badan. Insha Allah xajka markaan aadaan aadi doonaa Tahaama oon usoo dalxiisi doonaa insha Allah. Aad baan u jeclahay buurahaas inaan tago. Meel kastoo buuralana horta anigu waaban jeclahayba. Saalax xaaskiisii iyo caruurtiisii waxay ka dhaqaaqeen magaalada Daa'if iyagoo ku safraya gaadhigoodii, waxayna u jihaysteen dhankaas iyo Tahaama. Tahaamo markii ay gaadheen xilli hameena bacda salaatul cishaay ayay gaadheen. Waxay tegeen marka hoteel. Waxaa jira hoteelo ay ku dhex diyaarsan yihiin guryo yaryar oo saddex qol ama afar qol ama laba qol ah oo diyaarsan oo goglan oo loogu talagalay faamilada, oo dadka faamilka isla socday caruurta wata ay degaan. Iyagoo hoteelkii sidaaday u tageen, receptionka jooga oo weydiinaya guryo sidaasoo kale oo diyaarsan in hoteelka laga helayo, maadaamay faamil yihiin, oo receptionka jooga oo xaaskii iyo caruurtii gaadhiga ay saaran yihiin. Ninkii Saalax ahaana qofkii receptionka joogay uu la hadlayo. Qofka receptionka joogay wuxuu ahaa nin Hindiya oo ka shaqayn jiray hoteelka. Ayaa waxaa hoteelkii kor ka soo degay nin cunug yar laabta ku wada, cunug aan yarayna 11 sano meelahaa jira ilaa 10 sano, oo aad u argagaxsan oo isaga dhanba naxsan oo dhahaya, maxay ahayday, yacni cunuga naqaskaa ku dhegan. Saalax isagoo receptionka taagan ayaa kor waxaa kasoo degay nin cunug laabta ku wada, cunug kuusan oo ilaa 10 jir, 11 jir meelahaasa, oo naqasku ku dhegan yahay oo aad u argagaxsan oo naxsan. Kabacdi Saalax ninkii wuxuu ihi, maxaa ku dhacay walaal cunuga, maxaa ku dhacay? Wuxuu ihi, borokiitu qabaayo, marmar bay naqasku ku dhagayo, naqaska ayaa ku dhegan. Wuxuu yidhi, marka aan ku caawiyo? Maya, wuxuu yidhi, iska dhaaf, gaarigayga banaanka yaalla, anaa qaadaya, anaa isbitaal geynay. Ninkuna aad buu u argagaxsanaayo oo u naxsanaa. Kadib Saalax wuxuu yidhi maya. Xaaskii carruurtiibuu gaadhiga kasoo dejiyay, halkan igu sii sugu buu yidhi, ninkanaan caawinaya oon isbitaal geynayaaye. Ninkan cunuga wada xataa isla markaas maalinkaa maalinkii ku horreysay buu hoteelka yimid, laftirkiisu si fiican magaalada uma kala garanayo. Ninkii Hindigaha ee receptionka joogay buu wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay isbitaale iyo tilmaan. Wadadan markaad qaadeen inaad cabaar socotaan, wadada meeshay ku dhamaatay camal, cabaar markaad socotiin ilaa iyo adigu wax aan saas usii badnayn, waxaa ku yaalla buu yidhi isbitaal yar, meel oo farmashi oo isbitaal yar ahaa ku taala. Ninkii Saalaxa wuxuu ku adkaystay marka inuu isagu gaadhiga u wado oo ninkan uu caawiyo, waayo wuxuu yidhi, aad baad u naxsan tahay, waad khalkhalsan tahay, gaadhi ma kaxayn kartid adigu, waa inaan ku caawiyo. Wuu ku adkaystay, wuu kaxeeyey, isbitaalkii baa la geeyey. Cunugii oxygen iyo waxbaa lagu xidhay, cunugii yaraa caadi buu noqday daqiiqada kadib. Kadib waxaa isbartay labadii nin. Saalax wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhahaa Saalax, waxaanahay reer Daa'if, hoteelka inaan degno ayaanu u nimid, muddo 2 isbuuc oo fasaxaan soo qaadanay oo xaaskii carruurtaan doonaya inaan buurahan Tahaama aan ku dalxiisiyo. Ninkii kalena wuxuu yidhi, anigana waxaa la yidhaahdaa Naa'il, waxaan ahay reer Daa'if, laftirkaygu reer Daa'if ayaan ahay, 2 beri unbaan hoteelka deganahay, saas darteed isbitaal iyo waxba ma kala garanayo, si fiicanba maanan meesha u kala baranin.
Haye, wuxuu ihi marka cunuga lasii joog, xaaskayga iyo carruurtaydii baan ku noqonaya, hoteelkaan dejinaya, waan kuu soo noqonaya. Wuxuu ihi waad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr intaad isoo caawisay. Anaa cunuga wuu fiican yahay, hoteelka aad inoogama fogay, soo lugaysiinaya markuu fiicnaado. Mayuu yidhi, waan kuu soo noqonaya, isii sug. Saalax wuxuu kusoo noqday hoteelkii, guri buu kireystay, xaaskii carruurtii kor buu saaray, wuu dejiyey. Kadibna wuxuu ku noqday ninkii ahaa Naayil iyo cunugiisii, wuu soo kaxeeyey, hoteelkii buu kusoo celiyey. Maalinkii dambe subaxii, xilligaas hameen bay ahayd, subaxii dambe ayay is arkeen. Marka labadii nin way sheekaysteen oo marka waxaan ahay reer Daa'if, anna waxaan ahay Daa'if, xaggee degan tahay? Dhinacaas iyo dhinacaasaan ka deganahay, anna jihadaa jihadaasaan ka deganahay, reer binu fulaan baan ahay, hebel hebel baa lay dhahaa, anna hebel hebel. Wayba iskarteenba labadii nin, yacni markii hore ismay garin, laakiin isku waxay noqdeen, isku qabiil ayay noqdeen. Markii ay isku qabiil noqdeen, yacni dad isu dhowo, ilma adeer saddexaad labaad camal maaha, laakiin dad dee isku qabiil hoose ah camal bay noqdeen. Way isbarteen labadii nin, saaxiib bay noqdeen, way sheekaysteen. Saalax marka wuxuu yihi waxaan ka shaqeeyaa anigu wasaaradda tarbiyada, ninkii kalena wuxuu yihi waxaan ahay muxaqiq oo waxaan ka shaqeeyaa aniguna booliiska oo waxaan ahay nin dembi baadho ah. Labadii nin saaxiib bay noqdeen. Labadii isbuuc ay meesha joogeen maalin walba way sheekaysan jireen. Mar way israacaan oo buurahaasi ilmihii iyo xaasaska geeyaan, mar meelahaas shaaxa laga cabiyay isla fadhiistaan. Saaxiib aad isugu dhow ayay noqdeen oo aad u malaysaba sanawaad sanawaad inay saaxiib ahaayeen. Subxaan Allah, waxaa jira dad markay is arkaan sidaaday isu bartaanba horey iska fahmaba. Ama waxaad arkaysaa mararka qaar marka isbitaal la aado oo kale, ama marka wax la sugayo, ama gaari marka la raaco oo kale, ama diyaarad, ama airportka markaad fadhideed wax sugaysid oo kale, marmarka qaar qof waxaa kaa soo horbaxaya, waad isa salaamaysaan, waad isbaranaysaan, waxaad u sheekaysanaysaan sida dad weligood isyaqaanay. Qosolka iyo sheekada idinka dhacayso waa la yaabaa. Waa qof laga yaabo hadda uun daqiiqada ka hor inaad aragtay. Labadii nin aad ayay isu fahmeen, saaxiib ayay noqdeen, wayna isbarteenoo si rasmiya isu barteen, mid walba shaqadiisa, qabiilkiisa, magaciisa saddexaan, isku qabiilna wayba noqdeen, iyo nin walba meesha uu Daa'if ka degan yahay. Inay saaxiibaan bay ku heshiiyeen oo markay magaaladoodii ku noqdaan xataa ay saaxiib sii ahaadaan. Waayahay, waayahay, sidii baa lagu heshiiyey. Maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Saalax iyo xaaskiisoo TV-ga daawanaya ayaa waxay arkeen marka wax oo iyagoo iska daawanaya TV-ga warar hore oo beri hore lasoo geliyey oo ku saabsan wadanka Hindiya, ayaa waxay ka daawadeen TV-ga nin la leeyahay ninkan qofkii arkaa ha soo qabto, qof dembi buu galay camal wax la leeyahay. Si fiican marka dembigii uu qofkani galay iyo wixii umay sii dhegaysanin, way iska dhaafiyeen. Laakiin wax yar kadib haddana waxay dhaheen ninkii haddaay aan arkaynin wuxuu aad ugu egyahay ninka receptionka joogay Hindiga, soo uma eka? Wuu u egyahay wallaahi. Waxaa laga yaabaa inuu yahay walaalkii, waxaa laga yaabaa inay qaraabo yihiin, waxaa laga yaabaa inay Aasiyaanku inta badan iyo indhayartii way isu egyihiin, inay isu egyihiin. Way iska qosqosleen, wixii wax faniyay u arkeen way iska dhaafeen, kumaba ayna sii mashquulinba. Subaxii dambe Saalax iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii oo baxaya oo doonaya meelahay u dalxiisiyeen inay aadaan bay ninkii receptionka joogay soo agmareen. Kadib waxay dhaheen nin kuu eg baan TV-ga ku aragnay wararka Hindiya, laakiin warku war beri hore abuu ahaa. Adi walaaladaa maa Hindiya jooga? Walaalkaa ood aada isugu egtihiin miyaa jira? Su-aalay weydiiyeen. Ninkii wuuba xanaaqayba Hindigaa, saasuga u jiray, wuu isku dhex yaacyaacayba. Maxaa tahay waxaad ku hadlaysiin? Wax yacni hadal iyo xanaaq iyo muran buuba bilaabay. Raalahaw, raalahaw buu Saalax, xaaskiisii buu kaxaystay, carruurtiisii, wuu iska baxay. Maalinkii dambe Saalax isagoo kor jooga hoteelka qaybaha korkore baa wuxuu arkay gaadhigiisii oo banaanka yaala, ninkii Hindiga ahayoo ag taagan gaadhigiisii oo meesha dambe, qaybta dambe wax ku durduraya oo dulduleelinaya oo wax ku samaynaya. Waa ninkii receptionka joogay. Saalax wuu soo degay isagoo xanaaqsan buu ninkii u yimid. Gaadhigayga maxaad u dulduleelinaysaa? Waxba muu dhihin, dharbaaxu ku kiciyey. Marka wuu dharbaaxay, kii kalena wuu qeliyey, waa lagu soo aruuray, waa la kala qabtay. Muu dacweynin Saalaxo ninkana iga duleeliyey gaadhiga, wax jug iga gaadhsiiyey muu dhihin. Dadkii hoteelkana kuma dacweyn, booliisna kuma dacweynin, farahoo ka qaaday maadaamuu dharbaaxa xun ku dhuftay. Gaadhigiisiina isagaa iska hagaajistay meeshii uu ka duleeliyey. Mana uuna weydiinin sababta gaadhigiisa ninkan waxa u geeyay, muu weydiinba. Wax yar kadib waxaa la gaadhay xilligii la noqon lahaa. Ninkii ahaa Nile iyo xaaskiisii carruurtiisii way noqdeen. Hal maalin kadib haddana Saalax iyo xaaskiisii carruurtiisii markay noqonayeen.
Saalax wuxuu sii maray ninkii Hindiga ahaa receptionka joogay, wuxuu yidhi: "Iska kay cafi, sorry, maanta markii aan ku dharbaaxay maalinkii waad qaldanid oo gaadhigaygaad iga halaynaysay, laakiin maadaamaba ku dharbaaxay raali noqo, waan safrayahay, aan iscafino." Waayahay buuri, xaggeed ka timaadeen buuri Hindiga ninkii Saalaxa buu waraystay oo waxaan ka nimidnay Daa'if. Ma reer Daa'if baa tihiin? Haa, maasha Allah, anu reer Hindi aan ahay, sanadaad badan baan wadankan joogaa, reerkayga aniga qoyskayga ayaa waxay degan yihiin buu yidhi Daa'if. Marka waxaan u baahanahay markii aad gurigiinii ku noqotaan, dad iska faqiiran waxba haysanin baan nahay, shayaasha aad nacdaan, sida haddaad kursi nacdaan, daahya haddaad nacdaan, sijaayadaha aad nacdaan, dharka aydaan u baahnayn, bal ka waran haddaad reerkayga ii siisid? Saalax nin aad u wanaagsan oo qalbi wanaagsan buu ahay. "Waan siinayaa," buu yidhi, inshaa Allah. Reerkaagu halkay degan yihiin? Jihadaasi jihadaasay degan yihiin. Marka wuxuu yidhi gurigaygii markaan tago anaaba hubaba shayaal badan oon loo baahnayn baa iska yaala gurigii, anaa u geynayay, meesha ay degan yihiin ii sheeg. Maya, wuxuu yidhi, adu ha isdhibin, ha isdhibin, adigu ciwaankaaga iyo meeshaad degan tahay ii sheeg, iyagaa kuu imanaya. Markay kuu yimaadaan wax alaale wixii aydaan u baahnayn eed nacdeene guriga yaala, hadduu weel yahay iyo hadduu shayaal kale yahayba iyo xataa raashin, wax walbaydaan u baahnayn iisii reerkayga, caruurtayda, reer masaakiinana iska faqiiriin baan, mushaar yar baan qaata. Wuu u calaacalay Saalaxna, wuu u caadifadooday. Waayahay buu yiri. Saalax wuxuu siiyey marka meeshuu degan yahay tilmaantii oo kaamil ah buu siiyey. Uu yidhi halkaasi halkaasi halkaasaan deganahay, Saalax hebel hebel baa lay dhahaa, guriga Saalax aaway bas ha dhahaan. Waayahay. Saalax iyo reerkiisii waxay ku noqdeen Daa'if. Ninkii Naayil ahaana shalay oo kale ayuu isaguna wuxuu tegay Daa'if oo way kasoo wada noqdeen Tahaama, fasaxoodiina wuu u dhammaaday. Muddo markii la joogo 2 isbuuc ah baa ninkii marka shaqadiisiibuu iskaga noqday Saalax ay wasaaradiisii tarbiyada, ninkii kale askarigahana shaqadiisii askarinimadu ku noqday. Marka labadoodii say usoo noqdeen ismay arag, laakiin dad soo saaxiibay oo 2 isbuuc soo sheekaysanay oo isa soo jeclaaday oo isugu soo tacalluqay bay noqdeen. Balaaq baa marka waxaa la keenay saldhiggii booliiska, isla saldhiggii uu ka shaqaynayay ninkii ahaa Nile ee Saalax saaxiibkii ahaa. Waxaa la yidhi waxaa dhacday jariimo, dembi, dil ayaa dhacay xaafad heblaayo, xaafad heblaayo ayuu ka dhacay dil, waa xaafadii uu Saalax deganaa. Xaafad heblaayo dil ka dhacay. Saalax marka wuu u tilmaamay meesha uu degan yahay ninkan ah Nail. Nail iyo askartiisi way soo socdeen, way soo socdeen, mise tilmaantu waxayba usii ekaanaysaa, usii dhawaanaysaa gurigii Saalax. Sidii loo soo socday gurigii Saalax baa lasoo hor istaagay. Waxaa la yidhi gaadhigaas gurigaa hortaagan nin la dilay oo meydaa ku jira. Ninkii askariga ahaa aad buu u naxay, wuxuu yihi gaadhigani wuxuuba u egyahay gaadhigii saaxiibkay Saalax. Hadduu soo socdo soo socdo gaadhigii soo ag istaagay, waaba gaadhigii Saalax. Hadduu daaqadii intuu furay uu saa u fiiriyo qofka meydka gaadhiga ku dhex jira, waaba saaxiibkii Saalax oo mindi lagu dilay. Halkaa laabtaa toori laga geliyey, iska qabuu isyiri tooridii, haddana gacantaa lagaga dhaawacay, haddana bartaa dhuuntaa laga geliyay, xawliwariidyada dhan baaba lagu qalayba. Aad buu u dhiig baxay. Wuxuu saas ugu soo dhacay marka kursiga darawalka isagoo ku fadhiyaa la dilay, saanuu u dhacay dhulka. Marka kumuu dhicin, wuxuu ku dul dhacay isteerinkii. Dhiiggii ka dhacayna markaasuu dhulkii dhan intuu buuxiyey buu gaariga meesha lugta la saaray marka gaariga la koriyuu ka daadanayaa dhiiggii. Waxaana la dilay daqiiqado yar ka hor, xilli fog maba ahaba. Xilliga dilku uu dhacay iyo xilligan askarta balaaqa la gaadhsiinayo maba kala fogaba. Ninkii askariga ahaa dee bartuu taagnaabuu ku qallafay ee Naayil ahaa, saaxiibkay weeyaan ninkani, waa Saalax, talow yaa dilay? Aad ayuu u naxay. Inkastuu caskari ahaa oo intaasoo dil iyo qof la dilay iyo ku la qalay iyo ku la gubay iyo masiibooyin, dee qofka caskariga iyo qofka dhakhtarkii maalin walba masiibuu arkayaa, soo maaha? Si uuna weligii u naxin ayuu u naxay. Xataa askartii la socotay way yaabeen. Taliya, maxaa kugu dhacay? Taliya, maxaa kugu dhacay? Ninkii wuu qalafay, naxadin buu bartuu taagnaa ku qalafay. Kadib wuxuu yihi ninkan waa saaxiibkay. Ninkii waa la qaaday meesha oo dib sharcigaa la geeyey. Wuxuu bilaabay marka ninkii ahaa Nile ee dembi baadhaha ahaa baadhid xaaskiisii, inuu su-aalo weydiiyo, meeshuu ka shaqayn jiray inuu tago, dadkuu la shaqaynayay, dariskiisii, baadhitaan ayuu galay. Ninkii isaga ka sareeyey ee taliyihiisa ahaana wuxuu ka codsaday inta uu kiiskan gacanta ku hayo kiis kale inaan loo dhiibin, waayo wuxuu ninkan aad ayaan u jeclaa, saaxiibkay igu qaalaya ayuu ahaa, waa la dilay, wax dilayna lama garanayo. Waxaan rabaa dhulka hoostiisa xataa hadduu ku jiro wixii dilay saaxiibkay Inaan soo saaro ma rabo marka in qadiyad kale la ii dhiibayaa, la ii dhiibin kiis kale. Waa yahay baa la yidhi. Marka calaa raaxatag, awalba dembi baadho lagu kalsoon yahay oo wanaagsan baad ahayd, kiis walbaad gacanta ku dhigtana waad xallin jirtay. Inkastoo kiiskani kiis oo si uu majhuul u ahoo waxbaba aan dee wax raada iyo wax dabagala midnaba aan lahayn maadaamuu yahay, haddana si kastay ahaataba waxaa la dhahay kiiskaa soo xalli. Xataa gaadhigii baa la baadhay, wax fari gaadhiga kuma yaalaan. Tuugu gaadhiga miyuu kusii dhex jiray? Albaabkoo furan miyuu kusoo booday oo ninka dilay? Waa la kala garan waayey. Gaadhigii si kasta waa loo baadhay, wax fara ah waa laga waayey. Fara dhan gaadhigii waa laga waayey. Mindidii lagu dilay lama hayo. Waxa qof ah oo weligii ninkan intuu noolaa xataa laba kelmadood ay isku yidhaahdeenna lama garanayo. Arrinkii markaas ninkii wuu xayirmay caskariga ahaa. Markaasuu muddo bil ah markuu wax baadhay wax raada waayey, wuu baaba'ay isagii dhan, hurdadii ka tegay. Siduu wax uun u baadhayay uu u fikirayay buu nooc kala noqday. Xaaskiisii baa marka maalin u timid isagoo meel aad ugu fikiraya Naayil xaaskiisii. Marka waxay tiri, waad baaba'day, saaxiibkaa wuu dhinto, hadda ma soo noqonayo, kiiskiisana gacantaad ku haysaa. Kiis walba oo laguu dhiibana isagoon kiiska saaxiibkaa aan ahayn bad weligaaba sidan iyo si ka daran u baari jirtay, laakiin naftaada maxaad u cadibaysaa? Ma seexatid, cunto fiican ma cuntid, adiga dhan waad baaba'day, saa naftaada ha u ciqaabin bay tiri. Laakiin waxbaan soo xasuustay oon rabaa inaan kuu sheego, lagana yaabay tiri baadhitaankan inuu kuu fududeeyo. Hadal markii aan Tahaama joognay ay ninkan la yidhaahdo Saalax xaaskiisu igu tidhi ayaan soo xasuustay. Muxuu ahaa buu yidhi hadalku. Markaasi waxay tiri, waxay igu tidhi Saalax xaaskiisu markaan joognay Tahaama, ninkii receptionka joogay ee Hindiga ahaa iyo waxaa isdagaalay Saalaxoo ninkan Hindiga gaadhiga Saalax isagoo duleelinaya oo wax ku mudaya intuu arkay isagoo kor saaran iyo Saalax soo degay, dharbaaxuu ku dhuftay. Kadibna kana wuu bubuqay, dad baa kala qabtay. Kabacdi markaan tegaynayna wuu raali geliyey. Muxuu marka ninka Hindiga sababta uu gaadhiga u duleelinaya maxay ahayd? Ma garanaya. Ninka Hindiga wax xanuunsan buu iila ekaayo. Maalin horena intaan ku nidhi nin adiga ku eg baan akhbaaraadka Hindiya ku aragnay, buuba isku dhex dardarmadu, isku dhex qalqalay, xanaaqay, nagu qayliyeyba. Ilmihii yaraawaaba yaabay xataa. Intaan isnii qofka maxaa ka qaldan, maadaamanu ilmo wadanay maanan lasii murmina, waan iskaga tagnay. Akhbaarta aad aragteen maxay ahayd? Ma garanaya tiri. Akhbaartii hadda si fiican umaanan arkin, laakiin qofku qof dembi galay buu ahaa, isagoo walaalkii baanu u malaynay. Marka qofku qof u eg buu ahaa. Wax saasay ii sheegtay xaaska Saalex. Wuxuu yidhi marka ninkii Naayil ahayna, mari cabaayadaada soo xidho degdeg, waxaan aadaynaa gurigii Saalax. Way isa soo raaceen, Saalax gurigiisii bay yimaadeen. Wuxuu yidhi, adigu intaad guriga gashid xaaska Saalax u tagtid, waxaad u sheegtaa inaan soo degayo oon soo galayo, xijaabkeedii waxeeda ha xidhato, waxaan doonayaa inaan su'aalo weydiiyo carruurteeda, ilmaha ugu weyn iyo adiga iyo iyada iyo aniga meel isla fadhiisanayna su'aalaan weydiinaya. Hal wiila iyadu dhashay ha kusoo diyaarsato qolka fadhiga, xijaabkeedana ha soo xidhato, waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo. Waayahay. Gabadhii gurigii bay gashay. Reerkii markay salaamtay waxay tiri, ninkayga banaanka taagan oo raba inuu su'aal ku weydiiyo, wiilashaada mid ka mid a soo fadhiisi meesha, adiguna soo fadhiisi, su'aalaa lagu weydiinaya, xijaabadaadii waxaagana soo xidho. Waayahay bay tiri. Su-aalihii buu marka weydiiyey ninkii askariga ahaa. Wuxuu yidhi, markaad joognay Tahaama, ninka Hindiga iyo Saalax maxay isku dagaaleen? Waxay tiri, ninka Hindiga waxbaa ka qaldanaa, waxbaba iskumay dagaalinba, keliya waxaan niri uun ninkuu eg baan akhbaaraadka Hindiya ku aragnay bas. Wuuba xanaaqayba. Maalinkii dambena gaadhiga isagoo jabinayuu arkay Saalaxna. Gaadhiga maxaad u jabinaysaa muu dhihin, dadka hoteelka lahaa kumuu dacweyn, askarta kumuu dacweyn, wuu dharbaaxay, dharbaaxa xun buu ku dhuftay. Markaan soo baxaynayna wuu raali geliyey oo wuxuu dhahay, raalli ahow, masaasa haa, bas waayahay buu yidhi. Marka waad mahadsantihiin. Xaaskiisiibuu soo kaxeeyey, gurigiisiibuu yimid, stationkuu tegay, taliyihii ka sarreeyey buu ka fasax qaatay, wuxuu u safray marka Tahaama. Tahaama markuu saa u tegay, waa xilligii dilku uu dhacay bil kadib. Tahaama markuu sidaas u tegay, meesha receptionka wiil baaba ka shaqaynaya Suudaani ah. Wuxuu yihi, ninkii Hindiga ahaa ee halkan ka shaqayn jiray baan u baahanahay, aaway? Oo ma adri buu yidhi, anigu wax Hindiga meesha ka shaqayn jiray ma ogi, meeshan anigu bil baan ka shaqeeyaa, qof kalena kuma aragtay, anaa ka shaqeeya. Wuxuu tusay marka sharcigiisii inuu nin askari oo daabit ah yahay. Wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay ninkii hoteelkan iska lahaa, si degdega iigu wac. Ninkii mulkiilahaa baa la wacay. Mulkiilihii marka wuxuu nin askari aan ahay, kiis oo Daa'if ka dhacay baa uu ku lug leeyahay ninkii Hindiga ah ee halkan ka shaqayn jiray, ninkii baan u baahanahay. Wuxuu yidhi, ninkii muddo bil ka hora yuu iga fasax qaatay.
Wuxuu igu yiri Makaan aadayayo, waan soo cimraysanayaa. Lacagna waan siiyey, lacagtiisii uu igu lahaa iyo xataa bishan si fiican ugu dhammaanin intii bisha ka dhinaydba waan usii hormariyey oo waan siiyey. Wuxuuna aaday Maka si uu usoo cimraysto, mana uuna soo noqonin. Wuu tegay, ikhtafa, waaba la waayeyba, ma aqaan meeluu ka baxay. Kadibna wiilkanan meesha keensaday. Wuxuu ihi marka waxaan u baahnay, maadaama adiga kuu shaqayn jiray, macluumaadkiisoo dhammaystiran inaad siisid, nambarkiisii oo saddexan, baasaboorkiisii, magacii ugu qornaa, nambarkiisii, magaciisii, wixii buu kasoo qaatay. Wuu soo tegay marka ninkii ahaa Nile ee askariga ahaa. Wuxuu tegay marka wax alliyaale iyo wuxuu wargeliyey wixii station waddanka Sacuudiga ku yaalay oo dhan, Maka, Madiina, Jidda, Daa'if, Tahaama, magaalooyinkii oo dhan, koonfurtiyo barigiyo galbeedkii kulli. Wuxuu ihi ninka noocaasi noocaasi bar allaale bartii aad ku aragtaan hala iigu qabto. Wuu soo safray isla markiiba, wuxuu aaday Maka. Waa la raadiyey ninka, nambarkiisii baa lagu raadiyey. Marka nambarkii waxaa la ogaaday waddanka Sacuudiga inuu joogo oo weliba uu isticmaalayo qofkii lahaa, oo maxay ahayd uunan waddanka ka bixin ninkii. Waxaa lagu raadiyey, sorry, waxaa lagu raadiyey sharcigiisii. Sharcigiisii markii lagu raadiyeyba waxaa la ogaaday qofka sharcigan iskale waddanka inuuna ka bixin, uuna dhoofin. Ilaan qofku markuu dhoofiyo, ajnabi yahay, waddan kale ka yimid, waxaa qasaba inuu airportka maro la ogaado. Ilaan qof Hindiya ka yimid inuu gaadhay waddankan kaga baxo ma dhici karto inta badan, de waa inuu diyaarad kaga baxo uun ama markab iyo waddo kale. Waxaa la yidhi marka ninkaas waddanka kama bixin. Waxaa la ogaaday oo lasoo xaqiijiyey inuu ninkaasi waddanka joogo. Wuxuu yidhi marka ninkaasaan u baahanahay. Makuu soo aaday baa la yidhi, laakiin hadduu Maka soo aado, cimro soo aaday, dee mar hore soo noqon lahaa. Ama Maka ha jooga ama Madiine ha jooga ama meel kale ha joogay, ninkaa ha la ii raadiyo. Saldhigyadii waddankoo dhan baa la wada gaadhsiiyey. Marka ninkaas noocaase noocaase sawirkaale sharcigaale in la raadinayo. Sidoo kale balaaqna waxaa la geeyey airportka. Haddaad maalin uun aragtaa ninkaasoo dhoofaya, waxaa la yidhi qabta. Muddaa la raadinayay ninkii, hal bil kadib baa lasoo helay. Marka ninkii waxaa laga soo helay waddanka dhexdiisa isagoo jooga, magaalo kaloo Makaba muu aadinba. Wuxuu soo raacay baabuurkii iyo gaadiidkii laga soo raacayay Tahaama ilaa iyo wuxuu usii socday Maka. Daa'if markuu marayay uu ka haray oo dharkii xajku soo xidhay wixii dhan uu iska bedelay. Wuxuu kaga hadhayba meesha, wuxuu magaaladii Tahaama, Tahaamana wuu ka tegay, magaalo kale uu aaday, magaaladii kalea laga soo qabtay. Waxaa la wacay marka saldhiggii booliiska ku yaalay Daa'if ee uu joogay ninkii ahaa Naayil. Waxaa la dhahay ninkii waan kuu haynaa. Halkiibuu haddana ka orday, ninkiibuu u tegay. Ninkii markuu u tegay buu ninkan waan u baahanahay inaan su'aalo weydiiyaan u baahanahay, aniga iyo isaga hana loo kala baxo. Ninkii Hindiga ahaabuu 150 su'aalood weydiiyey. Marka meeshaad ka shaqaynaysay maxaad uga soo tagtay, maxaad ugu noqon weyday, fasax baad soo qaadatay, waxaadna sheegtay inaad aadaysid Maka ood soo cimraysanaysid, Makana maada aadinba, maxaa dhacay? Midda kale, meesha laga soo qabtay markaas isaga lasoo qabanayay waa meelaha ay degaanay joogaan dadka sharci la-aanta ah. Isagu sharci buu leeyahay oo si sax uu waddanka ku joogaa, fiisa shaquu ku yimid, fiisadiisu xataa ma dhicin. Fiisahaagii oon weli dhicin, sababta dadka sharci darrada ah meelahooda ku geysay maxay tahay? Dadka la tarxiili rabo iyo dadka aan sharciga lahayn iyo dadka fiisuhu ka dhacay iyo dadka waddanka sharci darrada kusoo galay iyo xaafadaha isku raranka ee dadka qaabka daran degaan dhexdooda laga soo qabtay. Wuxuuba rabay malaha inta la qabto in la xidho xabsi ku jiro, mise in la tarxiilo, mise inuu waddanka ka baxo, mise meelahan aan sharciba la isku kantarooleynin, aan sharciba la isweydiinin inuu ku dhex dhuuntuu rabay, maadaama uu og yahay dembi hadduu galo in sharcigiisa lagu raadin doono. Ninkii su-aalihii wuxuu gabgabgabta ka siiyaba, ilaa nin qof dhanoo dembi galay, qof dembi baadha ah kama baxsan karee. Siduu su-aal u weydiinayay uu su-aal kale u weydiinayay, wuxuu u noqon waayey, wuxuu usoo fasax qaatay, wuxuu saan u yeelay buu yiri ninkii aakhirkii ugu dambeeyay wax walba waan kuu sheegayaa. Markuu arkay su-aalahiisi inuuna ka baxsan karin buu yiri hadda su-aalo oo keliyaan ku weydiinayaa, wax walba say tahay igaga jawaab, haddii kale waxaan ku ciqaabayaa ciqaab 1000 jeer aad iga barida inaan ku dilo kaw kaa siiyo, ciqaab yacni dhimashadu ay dhaantaan ku ciqaabayaa, haddii kale su-aal walba say tahay igaga jawaab. Siduu su-aal u weydiinayay uu u weydiinayay uu u weydiinayay buu marka meel walba iska soo xidhay. Khalaas, wuxuu dhahay marka jawaab, oo wuxuu yihi waan jawaabayaa, ninkii ahaa Saalax anaa dilay. Maxaad u dishay? Waxaan u dilay markuu Tahaama joogay buu i dharbaaxay, kadibna wuu i raali geliyey markuu soo baxayay, kadibna waxaan ku idhi reerkaygii oo masaakiina degan Daa'if, ciwaankaaga isii si reerkayga Aan ugu tilmaamo gurigaaga waxyaabaha aad nacdaan ay idinka soo qaataan. Wax reeroo Daa'if ii degan iyo wax reeroo Sacuudiga ii degan midna maba jira. Keligay baa waddanka soo galay, keligay baana waddanka jooga. Sababta aan ciwaanka uga qaadanaya waxay ahayd inaan raadiyo, oon ka daba tago, oon soo dilo. Haye, waxaan iska dhigay cimraysanaya, cimrada u socda. Dharkii cadcadaa baan soo gashaday, ninkii aan u shaqaynay waan kasoo fasax qaatay, lacag dheeriyaan xataa kasoo qaatay oo bishoo nus ii maraysoon dhammaanin ah. Waxaan ku yidhi waan soo noqonayaa. Daa'if markii la marayo baan gaarigii ka haray, dharkiina waan iska bedelay. 2 beri baan magaalada dhex warwareegay, kadibna gurigiisii saan u raadinayay, laftirka gurigiisii baan helay. Saan u dabagelay, u dabagelay, gaarigiisii baan helay. Hameenkii oo dhan baan gaarigiisa ag taagnaa kulahaa. Subaxii waagu markuu baryey uu gurigiisii kasoo baxay buu gaadhiga furay, wuu istaaray, albaabka furan. Waa sababta albaabka looga waayay farihiisa. Albaabkiibuu furay, gaarigiina wuu istaaray. Gaadhigu inuu u kululaaduu rabay cabaar. Marka gaariga u istaaran buu isaguna kursiga iskaga fadhiyay, albaabkuna uu u furan yahay. Cabaar markuu gaadhigu kululaado inuu albaabka xidho uu dhaqaaquu rabay. Fursad bayba ii noqotay marka albaabkii oo furan aan arkay ninkii oo gaadhiga iskaga dhex jira, waan ku soo booday. Hal mar baan tooridii waxaan ka geliyay laabta. Iska qabo isiri tooridii. Saa markuu u qabtay afka tooriduu qabtay, anna gadaal baan hayay, xoog baan uga qabtay, uga fujiyey, gacantuu ka dhaawacmay. Kadibna xabalwaridyadan ku gooyeyba. Khalaas, marka inuu waxaan arkay meel halis ay kaga dhacday, aad buu u dhiig baxay. Waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey. Markaan u maleeyey inuu dhintay baan cararay, tooridiina qashin qub baan ku dhex tuuran, ku dhex duugay. Aniguna meel kale maba taabanba, jidhkiisa unbaan taabtay bas. Gaadhiga wax meel ahoo gaadhiga le xataa kursi ma taabanin. Albaabkuna wuu furnaa, albaabka furmaa saa gaadhiga kurka u geliyey. Ninkii hal mar unbaan kusoo booday, toori unbaan ku boobsiiyey, laba tooridood besaan ku dhuftay. Marka gacanta uu iska qabanayay iyo laabta iyo dhuunta, laba meeloodoo halisuu kaga dhuftay. Maxaad ninka u dishay baa layidhi. Marka sababta aad ninka u dishay maxay ahayd? Wuu i dharbaaxay. Maya, dharbaaxa waxaa layidhi qof bini aadan ah qof kuma dilee. Dharbaaxo weliba lagaa raaligeliyey oo xataa lagu yidhi dadkaaga masaakiinta ee Daa'if degan, inkastoo dadba ku deganayn, baan wax kuu siinaya oo si fiican oo naxariis leh oo akhlaaq leh kuula hadlaya. Igama dhaadhacayso yidhi, maskaxdayda ma gelaysa ninka inaad dharbaaxa ku dishay. Waxaad ku dishay ma sheegi mise dhiiggaagaan cabaa? Wuxuu warwareega oo warwareegaba, wuxuu yidhi anigu waan maxay ahaydey xanaaqay, si xun baad noola dhaqantaan haddaan nahay dadka ajnabiga ee waddanka jooga, waadna yastaan, saanaadna dhahdaan, maxay ahaydey, bas wax kaloon isugu nimid ma jirto. Markuu ku dharbaaxay gaadhigiisa duleelinaysa, gaadhiga maxaad u duleelinaysay? Maya, wuu iga shakiyey unu gaadhiga waan ag taagnaa lagulaa, saasaan ugu tiirsanaa bas. Gaadhigiisa maba duleelinayninba. Wuxuuba ii dharbaaxay gaadhigayga maxaad iiga taabato, wuu iyasayay. Yacni inuu iyasayo baan dareemay, yasid buu ii dharbaaxay. Anna colaad baan u qaado, kow inaan ka siiyo baan go-aan ku gaaro, kow baan ka siiyey. Askarigii wuxuu ihi marka laa, taas maskaxdayda ma gelaysuu dhahay, dharbaaxo qofkumaadan dilin, maad sheegtid wixii qaldan. Wuxuu soo xasuustay marka ninkii askariga ahaa TV-gii iyo warkii iyo wixiibuu soo xasuustay. Wuxuu wacay marka laylaynkii yaalay gurigii Saalax. Ilmihii baa ka qabtay, hooyadiin iigu dhiibuu dhahay. Wuxuu bilaabay marka askarigii inuu su'aalo weydiiyo xaaskii Saalax.